Sato dhibaatada ay leedahay. Dhegeysa qalbi, anigu ma shaqey, laakiin aabbahay baa hanti badan leh.
Oo magicii aabbaha?
Aabbahay ma garanaysta, Xaaji Cabaas baa la waa ninka Afrika kaalinta koowaad oo haysta taajirnimada.
Waaw, sodogay kaale iska arg weeyaan be.
Xawaaladaha dhihin, shirkadaha dhihin, lacagta ka badbadatay.
Adigu maxaad leedahay marka waxaa aabbaha laga imaado?
Waxba ma lihi, laakiin iminka sanadka dambe insha Allah warshadiisa daabka ayuu ugu wareejin.
Nambarka aabbaha may siin kartaa?
Maxaad ku falay markaa?
Sodogay maaha, waan isbaranaynaa.
Waa runtaa. Waa aniga ku shirgariyey qalbi.
Hay-adda waan habsaamay, waynoo hadhow.
Haye, noloshada isilaali.
Xoolaha abiibu igu faanaya ka waran, wuxuu leeyahay muu igu faano. Hello, Xaaji Cabaase.
Waa tuma?
Waa inan 17 jira oo qurux badan. Waxaan maqlay inaad raadinayso minyaro aad guursato.
Wararkaas waa wararkay maray, haye.
Dee diyaar baanu ahay guurkaaga.
Igu kala xaafadda isbaranayso. Xaafadda ma garanaysid?
Si fiican baan u garanaya, Xaaji Cabaasow, iminkan kuu imanaya.
Haye, qurux badanay. Waxay tiri 17 jir baan haya, waaba sidaa rabayba.
Sidee tahay, Xaaji Cabaase? Waa inantii iminka kula hadlaysay.
Quruxdii aan sawirto waad kasii qurux badan tahay. Ii sheeg lambarka aabbaha andhaha gabadhaysiiye.
Haye, keen kuu qore. Haye, meherka goormaan ka dhignaa, Xaaji Cabaasow?
Beri baan soo doonayaa, quruxdeedaasaa tahay, ayaa kusii dayn karaa.
Haye, dee waan kaasii tegaya, waa inoo beritoliya meherka.
Haye, iminkana $1000 baa kusoo diraya, shooba kasii dhigo.
Haye, Xaaji Cabaaso, dhabankaagu waa inuu nin lacag le kuu gooyaa, odaynaha ahaadee.
Maxaad xaafadada ka soo doontay, qalbi?
Miskiin yar ayaa tahay. Beritolo waa meherka aniga iyo aabbaha, waanaad kasoo qayb geli kartaa. Midna ha ilaawin, aabbahay baa xoolole, anaa dameer laa dhaanta.